Deegaanada Somaliland cid ka sirdoon badan oo ka booliis badan oo ka dhegedhegeysi badan oo ka xuuraan badan Afrikaan kuma jiro. In maanta habla Isaaqa iyo ciyaalkoodii iyo wiilashii yaryaraa inta lasoo wado, akhyaar uma jeedin, aniga akhyaar uma jeedin. Hablihii Dhulbaantee karaamadii Ilaahay sharaftii cisiga siiyey, si lamid hablaha Daarood iyo hablaha Hawiye, hablaha Raxweyne iyo hablaha Direedba, in waxaas iyo waxaas waay afkeyga ma qabtee, nin weyn baan ahay, lagu tilmaamo, Somaliland horta ceeb ku tahay, sirdoonkeeday ceeb ku tahay. Maahan soo maaha, raalli baa looga yahay oo caaya la yidhi, waa la ilaalinaya, ilaan booliiska Somaliland kuma warlaa arrintan. Waa yahay, Laascaano dagaalkii hore waxaa la leeyahay qarsuu ahaa. Dagaalkii xalay ka dhaca halkaa waa lagu hoobtay Dhulbaantase. Waxaan leeyahay, mar waxay leeyihiin Isaaq waa iska ceerinay, oog baa lasii marsiinayaa, dhulkeenna waa xoreysanay, rag waa maalin kasta waa jabeen Isaaqa la leeyahay. Haddana waxaa leeyahay xabad aakaa waxay ku dishay Laascaano cunug yar, hooyo ku dishay. Hadda hoobiyaa soo dhacay, rag intee jira ma Hargeysa iyo Burcay kasoo duuloyaan ama rasaasta kasoo diridooyaan. Wararkii ugu dambeeya Sool ayaan gebi ahaanba barnaamijka caawa ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaadna Abargidir, Abargidir oo dhan yaa dhihin, qabiil weyn oo karaamiyi sharaf badane, dhalinyaro ka tirsan oo baraha bulshada wax ku ugaarsata, dhakab qofkay qabtaan bis waay. Ninkii beena beena ahaa gacanta usoo galay, mid guluuska ka furta, mid saacadka ka furta, mid shaatiga ka furta, mid surwaalka ka jeexa, mid timihii yaa beena beeno adigoo dhar la'aana aa barihii bulshada soo istaajiyey, saan ah saan baadicadda iyo gugundhabana meelay jireen waa isaga imaaday. Ilaa Cabdidhaanta xataa waa la qabtay, oo asagana waxaa leeyahay beena beeno inta usoo hiiliyey, malaha xafiiskiisu iskaga qoraya laga yaabaaye, 10 gacanaa ismarisay, xusulaa isla dhacday, intaa iskala dhacday. Waayahay, qaybta labaad ee barnaamijka u kala gar qaadayaa meeshaygala dhacdaba. Anigu weligay runta kama gambado. Waan usoo laabanayaa. Waxaad daawateen muuqaal aan qurux badnayn, anshax ahaan, dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Deegaanada Somaliland lagu soo warramaya in hable iyo ciyaal ay leeyihin hablihii Dhul Baahante waa sidaan, waa sidaan, durbaan la garaacaya bababa. Horta waxaan leeyahay, waxaan fiirsanay ama muuqaalkaa daawana oo aan quruxda badnayn ee diin ahaan iyo dhaqan ahaanba aan wanaagsaneyn, Dhulbahantay uun sii sikinay. Haddaa laba derbi la kala joogo, soo ma Dhulbahanta un bay sii kaxaynaysaa mooye, wanaag iyo khayr wallaahi Somaliland ka imaan maayo. Cid idinka sirdoon badan male oo idinka booliis badan male. Raalli in looga yahay ayaan arkaa. Anigu raaligelin bixiya idin dhihi maayo, dadkii soo xirxira idin dhihi maayo. Yeesan mar labaad iyo mar saddexaad waxaas dhicin. Dhanka Somaliland xalay xabad joojin bay ku dhawaaqeen. Anigu su-aal baa isweydiiyey: xabad joojinta ma argagixisa xabad joojin lagu sameeyey, mise shacabkii halkaas deganaa ayaa xabad joojinta loo sameeyey? Horta taas Somaliland ka soo jawaabayso. Haddii xabad joojin argagixisa loo sameeyey, nidaamkii ugu horreeyey caalamka oo xabad joojin argagixiso ka dalbado ayay noqonayaan horta. Haddii laakiin Dhulbaanta iyo shacabkiisa kacsan ee kacdoonka sida xabad joojin lala galay, Somaliland wax lagu ammaano waaye, mas-uuliyad waaye, laaneeramana waaye. Laascaana saaka waxaa leeyahay dagaalkii ugu kullaa ayaa dhanka bari ee magaalada ka dhacay, oo kii 6da beri socdaba ee qarsuu ahaa. Kii maanta waa laysku jilba murxay bariga magaalada. Saldhiggii Somaliland halkaasay ku jiraan, qoryo culculusay wataan. Horta anigu dagaalkaa markaa qiimeeyey, nin weyn baan ahay, waayo soo jiray. Markaan dagaalkan qiimeeyey, muhiim maa news maa, maalin kasta xabad waa iska dhexaysaa. Muhiim, Somaliland iyo Dhulbahante waxay kala joogaan laba derbi. Horta inta caqliga u saaxiib kala caawiya fahma, laba derbiyay kala joogaan. Mid wuxuu leeyahay aniga Dhulbahantaa lay dhahaa, gabadheedii Raxmiyariisey maa la gabadha yar aftahanadda ah, boqoradda ah Raxmiyariisey, ilaa garaadkii go'aan baa meel u yaalla. Meeshaana Muuse Biixi ilaa Habar Jeclana go'aanaa meel u yaalla. Waa sax, labadaba waa sax waaye. Marka caalamka wuu soo fargashan doonaa, IGAD baa imaan doonta. Soo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxba kama galaan halka, anaa runtii idiin sheegaya. Laakiin caalamka markuu yimaado, Dhulbahante derbiga uu ku taagan yahay, horta niman hadda Puntland u socda uma weji eka Majeerteen waa kuwaanaa. Daarood iyo Deni waxba uguma yaalla Dhulbahanta, runaa idiin sheegaya. Sabaayad iyo ukunaa soo sameyna iyo kabsar caleenaa soo jarjarna iyo qudaaraa keenna iyo qudaar halkaas Puntland kama baxdaba. Anaa goordhow ka imid, waxaa wax u matalaya Dhulbaanta. Danina Muuse Biixi xididayiin, adaa idiin sheegaya, ganacsi iyo maraakiiba u wada shaqaysa, sooma socoyo Dhulbahanta. Marka aniga markaan fiirshay iyo Somaliland ishuri maayaan, dad walaala oo isdhalay, isku degaan. Marka Dhulbahanta maxaa ka hiilinaya? Dhulbahanta geographically ayuu nimankaas horta u galay, geographically ayuu u galay. Waa la isdili doonaa, waa la isxabadeyn doonaa. Somaliland haddii xoog isku daydo, Dhulbahanta waa qaban kartaa, laakiin ma hay karto, ilan waa dowlad kuwan, dadkana waa qabiil weliba aan hub fiican haysan oo dagaalamaayo waay. Dhul Isaaq Ama Somaliland Dhulbahanta waa qaban karaan, laakiin wallahi ma sii hay karaan. Qofka markuu mowqifkiisa iyo fikradiisa uu ku adkaysto, marka waxa ugu dambeeyo, dadkan dhul ahaan Isaaqay la degaan, dhaliya ahaanna Daarooday xigaan. Marka Daarood dhaliyadiisa waxba uma soo siyaadinayso Dhulbahanta. Kabsar caleena Dhulbahanta ma rabiyo, bisbaas la jarjara ma rabiyo, sabaayad ma rabiyo, ukun ma rabiyo, waxba qarana ma rabiyo. Dhulbahanta nabadaa deeqda, waxa uu rabo inuu helaa deeqda. Intaas anigu waxaan isleeyahay Somaliland laga dhex heli karaa xaajadan. Marka ugu dambeysa miiskood halkaa la iskugu imaanaa, dadkan ishuri maayaan. Marka derbigaasay taagan yihiin Dhulbahanta. Isaaqna aniga saan arko markaan la sheekaystay ama Somalilandna, Dhulbahanta waxay ku leeyihin dad ayagaa noo xiga, walaal isdhalay, qaraabo ah, ehel ah, xidid ah, xigaal ah, xigta, wax walba isku ah. Geographically ayaan diidanahay leeyihiin ictiraafkaa meesha ka baxaya. Haddaan Dhulbahanta dayno, xuduudkii xuduud maba aaminsan Ingiriis iyo Talyaani dhigee ayaa halkaas ku dhumaya, ictiraafkiina meeshuu ka baxaya. Dadka laba marka laba qoomiyadood oo aragtiyo ka fog fog haysto waay. Waxaan ku kaalmeyn karna waa duco. Anigu intaasaan leeyahay. Waa markaa runta ka hadlo oo qiirada ka baxo oo beenta ka baxo oo dhabta ka hadlo, wallahi ishuri maayaan Isaaqii Dhulbaanta, ishuri maayaan. Annaga markayaan dhiiqana la gelin oo badna la gelin, saasaan leeyahay. Dagaalka Laascaane Dhulbaanta waxaa rabaa nimankii waa jabeen dhahdeen, waa carareen oo Isaaq waa tegey oo waa sii socoyaa, haddana xabad baa kusoo dhexaysa Laascaano oo ragga weli waa joogaan soo maa. Marka yaa dagaal baa socda noogu ekeeya Dhulbaanto. Ilaah baa Ilahay khayr ha idin siiye. Waayo halkaasaan uga baxayaa Beena Beene iyo Habargidir. Horta Habargidir oo dhan, Habargidir waa qabiil mansab iyo sharaf iyo karaamo leh. Intay dhimatana Allah u naxariistee, inta noolna Allah xifdiye. Laakiin dhalinyaro kamida waay, dhalinyaro kamid ah baa weerar kii howlgalka qaaska Putin ugu magac daroo kale ee Ukraine lagu weeraray baa Beena Beena lagu soo qaaday. Beena Beena mataqaanaa wasiirka qorsheynta waa baadicadda kugu laan dheere waxgal ah. Haddaa run rabtaan, baadicaddow baad ka dhiiba ninkaas. Anaa run idiin sheegaya, baad ka dhiiba, baad baad. Maxaa kaloo laga rabaa? Ninku ma Saleebaana? Maya. Ninku ma Cayra? Habargidir ma waxay leedahay ninkaa wax qaban maayo? Habargidir ma dowladda ayaga? Madaxweynihii miya? Madaxweynaha dhihi kara, mogtahay, wasiirkan waa fashilma, ama ra'iisul wasaaraha ayaa dhihi kara wasiirkan waa fashilma. Laakiin hadda afar dhalinyara oo 10 dhalinyara oo Habargidir waxay leeyihin hebel waa fashilma. Adiga dowladda maa tahday, maxaa kaa gala adiga wuxuu fashilmay wax kale? Aragtida haddaad dhiibatid aflagaada ma jirto. Waa dhihi kartaa wasiirkaa shaqo fiican ma qabto, laakiin aflagaada haddii lagu daro adi qof kama dhalin mugta, xoogna kuma liid. Beena Beenana shaksiyan waa nin fariida, waa nin khibrad badan leh, waana nin madaxweynaha uu aad ugu kalsoon yahay, saaxiibkiisa gacanta midig weeye. Ana marka waxaan leeyahay horta sheekada Abshir Bukhaari iyo Beena Beena ishaay waa been. Abshir yaa la nabin, ninka la yidhaha Beena Beenana yaa la nabin. Beena Beena waxa laga rabo ani ina waxaa u fahmay baad weeye bas. Waxa muhiimaddan intaa soo koobo. Baadacaddana habartoodii iyo gabadhoodii ama gugundhaboo dhan iyo wiilashoodiina difaac adag id ku jiraan. Waxaan idin leeyahay idinkana wasiirkiina ma rasuul baa, ma nebi baa, ma culimada biibtaa? Miyaan la dhaliili karin isaga qudhiis? See uga xigsan kartaa wasiirka? Wasiir xukuumadeed waa wasiir, wasiir gugundhaba maaha wasiirka mogta. Inaad difaacid qalad ay kugu tahay. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud oo ehel iyo qaraabi iyo xigo, qofkii dhaliila mala dagaala? Lama dagaalayo. Ilbaxnimada gugundhabo meel dheer meel fog gaara. Waa la dhaliilaa wasiirkiina, waa la dhaliilaa mooye. Meeshaan qarax waxaa ka een okay waay, waa la dhaliilaa, waa la caynaa, isagaa meel usoo fuula taas. Laakiin see loo dhaliili karaa Habar Gidir saan waay? Habar Gidir ma aha waxay haystaa dhalinyaro waay, shan, afar, 10 dhalinyaro ah wey. Habar Gidir dad qabiil sharaf loo karaamo loo is aqoonin wey. Ayadana in Habar Gidir aad wada aadaanna waa laga qurux badan yahay. Beene Beene wasiir haddii la yidhaha shaqa, haddii la wasiirada ugu shaqada badan uu ku jiraa, wasiir aan karaameeyo oo sharfo oo qiimihiisa la wey, nin xishood badan oo diin iyo akhlaaq lana wey. In laga daayo dhaliisha oo wixii laga rabo madax furashaa la iska siiyana ciddii ka rabtana ani waa jeclaan lahaa, waa soo jeedinaya. Laakiin baddan waxaa ku fashilmay oo dhexda uga soo dhaca la yidhaha Cabdidhaanto. Horta Cabdidhaanto waa xasrad ku nool wey. Haddaad tiraa Cabdidhaantaa cayna, adaa soo daalaysid. Anaa hadda kuu sheegaya. Ani marka waxaan isweydiiyey, Cabdidhaanto waa iscadeysaa, qasqasaa marsataa, qasqasna ma aqaan aniga baktige, qasqasaa marsataa, dhuxulaa marsataa, intaa marsataa. Horta anaga dhanaa fara isla dhacna, far suul far qof isla dhicin mal. Kuwa commentiga qoraaya, gabdhaha wiilasha qoraaya, aniga hadlaaya, kuwa sheergara, waxaan far isla dhicin male. Cabdidhaanta waxa lagu haysta sacabka maxaa isugu dhufato waay, xusulka maxaa iskugu qabato waay miya? Shanto shanto wejiga isaga cilaamiye soo ma? Cabdiyow, saddex far soo celi, saddex far soo celi Cabdiyow. Dadka la sinow, Macruuf Xaaji iyo Cabdimajiid iyo la sinow, Cali Aadan Muumin iyo laba laba far iyo booska iyo laba labaa joognaaye. Horta labadii maw saddexaa naga hormar, 3 kilomitr ku qaban ma karno. Qofka ku qabtan asaa daalayo. Saliidda Cawaayo Aadan uu sheegaya kuu marsan, markabkii saliidda ahay ayaa kuu marsan.
Marka waxaan leeyahay Baadicadde iyo Habargidir, kaftan marka laga soo tago, waa dad walaala, waa niman Hawiye ah, waa dad raga. Wasiirka cadowgiisa loo jebin. Awala Daaroodka waxay leeyihiin wasiirka qorsheynta in Hawiye la siiye maaha, Baadicadda see loo siiyey? Laangaab wey inta wey. Gugundhaba horta laangaab maaha. Gugundhaba madaxweynaha Soomaaliya u qalmaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiir qorsheen wax yaaba jirin. Marka waxaan leeyahay Habargidiray, kiintaalkaas ee wadaan Daarood adinkana ha soo saarsanina, iska dhiga. Wasiirkaana wasiir karaamo le waa, idinkuna xil idinkuma yara, oo hanti dhoorkii oo wasiirka arrimaha gudaha oo taliyii nabad sugidda oo wixii oo dhan aad isku haysataane. Gugundhabe walaalaheen weeye. Siyaasadda Soomaaliyana mustaqbal fiican ay ku lahaan jireen, ku leeyihiin, kuna lahaan doonaane. Yaan colaada meel fog gaarin oo sidaa laba cadaaba ah lama kala cadgoosto. Anu intaasaa idin leeyahay. Rag Hawiyaha tiin waa la kaftami karaa. Intaa warka kusoo xira. Cabdidhaantana soo maaha, ama sacab kale ugu dara ama saddex farood ka jara. Go'aanka Hawiya iskale meel uu ka socdo waa fahmi waay. Beena beena ku cid maaha oo ku cid maaha ninka la yidhaha ragga kale Habargidir ma aha. 3daas kilomitr un dheeriya waxa u fahmi laana saas waaye. Guuleysta.